Ilaali baruurta faraha badan leh, iska ilaali barafka faraha badan leh. Hadhow markay facaaga tallaabsadaan ma tallaabsan kartid, facaaga markay socdaanna ma socon kartid. Dalcad yar haddii la fuulana waa neeftuure aa leedahay, wax dhaqaaqana ma samayn kartid. Baruurtaas faraha badan leh haddii aa isticmaasho, beerkaaga wuxuu khatar ugu jiraa in lagaa soo sheego cholesterol, in lagaa soo sheego jifiga beerka ku dhaco, in beerka uu ku bararo, beerka uu ku weynaado, dhibaato fara badanna beerka ay kaa gaarto. Dad waxaa arkaya iyadoo xilli kuleelo lagu jiro inay inta baxaan suuqa tagaan, kurus soo gadanayo, kurus ka shiilanayo, cunayo. Dad waxaa arkaya daawo isticmaalaya, haddana la isticmaalaya daawadaas ay isticmaalayeen hilib baruur leh iyo baruurtii iyo cadiintii iyo kuruskii laqlaqaayo, haddana aan socod badan lahayn, exercise fara badan aan lahayn. Waagii hore dadkeeni hore waxay ahaayeen dad beeraleeye, beeray aadi jireen, waxay bixi jireen subaxii 6 morning intay baxaan ilaa iyo beeraha waxaa loo lugeynaya 3 saacadood oo kaamile. Mar alaala markii beeraha la tagana shaqo adagaa laga qabanaya beeraha. Inta meel la taga meel laiska fadhiisanaya, biyo qabow laiska cabaya ma jirin. Shaqadaas adag markii lasoo qabto, haddana waxaa lasoo lugeynayay 3 saacadood kale. Qofkan maalinkii wuxuu qabaa go and back ama sii socod iyo soo noqosho oo 6 saacadood oo socod ah iyo 6 saacadood oo shaqo ah. Qofkaas marka asaaba jirkiis u baahanba inuu baruur fara badan cuno, subag fara badanna oo cuno. Laakiin adoo joogo gurigaagii, inaanta gurigaaga timaado, hilib geel isla dhacdo oo baruur isla dhacdo oo wax saliid ay ka buuxdo aa cunto, wax markaas wax walba ay ka buuxaan aa cunto, inaad la seexato aa rabto. Beri marka waxaa arkay calooshii kaa soo hormartay, waxaa arkay beerkii oo ku weynaaday, waxaa arkay dhibaato fara badan oo xagga caafimaadka kugu timid. Ha samaynin, hana isla isticmaalin inaad baruurtaas isticmaasho, baraf badan isticmaasho, lana seexato. Haddaadan exercise fara badan samayn karin, socod fara badan aadan samayn karin, dadaal fara badan iyo mashaqo fara badan aadan qaban karin. Maxaa yeelay oraxda faraha badan leh oo qofka hindhihiisa ku dhacdo aragga way yareysaa, aragga way dishaa, hindhaha qofka way beelisaa. Cusbada faraha badan leh qofka uu isticmaalayo, ziyaadada uu isticmaalayana, aragga way beelisaa, qofka aragga way tirtaa. Ha samaynin marka intaas inaad isku isticmaasho. Haddii aa marka xaaladaas ku sugan tahay, jirkaagina uu xirxiran yahay, murqaha iyo seedahana ay ku xanuunayaan, oo daal aa fara badan aad dareemayso, dalcad yar markaa fuushana aad neeftuurayso, haddaba waxaan kuu hayaa talo iyo dawo adiga ku anficayso. Nambarkayga profileka uu saaran yahay, YouTube channelkana ka daawo.